Waa xilli ay ka soconaysay xarunta Alcilaaji Daarushifaa ul Casiis sida bulshada Soomaaliyeed oo ay daacadnimada ku dheehan tahay loogu adeegayay. Xilliga aan gaaray xarunta Alcilaaji Daarushifaa ul Casiis waxaa qur-aan lagu saarayay dad kala duwan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo la xanuunsanayay xanuunada sixirka, jini, isha iyo waxyaabaha la halmaala oo bulshada Soomaaliyeed dhibaatooyin kala duwan ku haya. Maamulaha sare ee xarunta Alcilaaji Daarushifaa ul Casiis, Sheekh Nuureeni Bare Maxamuud, oo warbaahinta shir jaraa'id u qabtay ayaa shaaca ka qaaday in bulshada Soomaaliyeed si lacag la-aan ah loogu adeegi doono, islamarkaana dadka qaba xanuunada sixirka, jiniga, isha xitaa ay ugu tagi doonaan guryahooda si xarunta ay ugula shaqeyso, si dadkaasi xaaladahooda caafimaad ay dib ugu soo laaban lahaayeen.
Sida maanta aad aragteenba, xarunta Shifaa Ulcasiis waxay maanta aad ku soo booqateen, aad ka aragteen dadka masaakiinta ee la dhibaataysanaya xanuunada isha iyo jinka iyo sixirka. Lidaalika mar walba la leeyahay culimmadii lagu eedeynaya inay leeyihiin, yacni ka qaadanayaan dadkii qarashaad aad u fara badan, walciyaadu billaah. Xarunta qof walboo la weydiiyo maanta uu ka dheehanayo farxaddiisa oo uu leeyahay inuu xaruntii lagu daaweynayo si bilaasha ummadda muslimka loogu adeegayo, qof walba muslinana yacni wanaag badan usoo kordhinayso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaau waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaan qur-aanka usoo dejinnay caafimaad iyo raxmad, laakiin daalimiinta waxba uguma sugnaanin, wax ugu sugan ma lahan. Marka qof walba muslina waxaa looga baahan yahay awal shay inuu ka dhigo qur-aanka inuu isku akriyo ama lagu akriyo. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ee afkayga afkooda aan ku hadlayo, Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, inay ka faa'iidaystaan xarunta Shifaa Ulcasiis, in qur-aankii si bilaasha dadka ay ku daaweyneyso, guryahan aan ku tegayna si lacag la-aana, saaxiriintana ay kadab go-een, yacni meel ugu sugan ma lahan. Waxaan leenahay saaxiriinta: guryihiina biyaa idinkugu soo galay, guryihiina biyaa idinkugu soo galay, Ilaahay u toobadkeena intay goorgoor tahay. Waxaan leenahay intay goorgoor tahay saaxir kasta Ilaah ha u toobadkeeno, laakiin kuma guuleysanayo hawshuu wado. Marka waxaan qof walba muslim kula dardaarmayaa in Allah subxaana wa tacaala laga cabsado oo loo hoggaansamo kitaabka Allah subxaana wa tacaala. Asaga ayaa ah midka dhammaystiran. Maa faradnaa fi lkitaabi fi shay-un, Alla jala wacalaa ayaa dhahayo, annaga ma dhihin. Marka hawshan ayada ahna waxaan u haynaa ummadda. Xarunta waxay leedahay kala qayb la yidhaahdo Nuurayn Foundation la yidhaahdo, oo ah in dadka tawaaleysan lagu tacaamuno, qofka xanuunsan, qofka maxaa dhahdaa si kale u xanuunsan, xitaa inaan isbitaalada geynayno, ku xirayno isbitaalkii. Markaa asaga ahna inta karaankiisa uu ka qaban karo hawsha iyada ah uu ka qabanayo. Qofka dhakhtarka ah iyo qofka mucaalijka ee qur-aanka dad ku daaweeyo labada hal ujeedo leeyahay. Hasha ujeedo waa maxay? In qofka bini aadamka uu caafimaado, inuu Ilaahay subxaana wa tacala caafiyo. Lidaalika waxaan aragnay xanuunadii isha iyo jinka iyo sixirka oo isu bedelay in qofkii uu ku noqdo sida burooyin, burooyinkii laga sheegay isbitaalaadka ay noqdaan jin noqdo ama il noqoto ama sixir noqoto. Dhagarta shayaadiintana ay aada u fara badan tahay. Wixii iska dhigaan ayaga, qofkii ayagaa ku dhex jiro. Dad waxaa aragnay laga sheegay rasaas, laga sheegay inay ku jiraan kombyuutarada markay saareen laga sheegay. Lidaalika markii qur-aanka la keenay uu sheegay inuu jinni ahaa, uu iska dhigay rasaas, sidaa kombyuutarka u qabtay. Bal arka idinka, yacni dhagarta shaydaanka ma sahlan, wax sahlan maaha. Insaanka markii la abuurayo ka hor Ibliis baa la abuuray. Abuna Aadam markii la abuurayay hortii Ibliis baa la abuuray. Ibliis kolkii la yidhi u sujuud insaankan la abuuray, wuxuu yidhi: anigoo naar laga sameey, asagoo dhoobo laga samey, see ugu sujuuda? Cadaawadda halkaasay ka soo bilaabatay. Marka dhagarta shayaadiinta way fara badan tahay. Isha insaanka laftirkiisana dhagar badan bay leedahay, oo waxayba dumisaa buuraha iyo guryaha iyo waxay dhaafaysa ma lahan. Qofka inuu yidhahdo marka maasha Allah inuu yidhahdo aan ku dardaarmayna. Meesha keliya loo baxsan kara maanta aan kusoo gunaanido, meesha keliya loo baxsan karo waxaa waaye kow, in qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala laisku akriyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la tala saarto, In aan la tala saaran tafaafulow iyo saaxir iyo waxaan loo joogin, in Ilaah xaggiis loo cararo. Midda labaad waa maxay? In la isu gargaaro. Alraaximuuna yarxamhum araxmaan ayuu Nabiga sal alla alay alih wasalam leeyahay. Dadka isu naxariisto, Ilaahay baa u naxariisanayo. Qof walba muslim marka waxaa looga baahan yahay niya saalix oo wanaagsan inuu la yimaado, uu ku falgalo niyada saalixa ah, niyada saalixa ku falgalo. Inama alacmaalu binniyaatin wa inama likulli imri'in maa nawa. Cilmu nafsiga waxa la yihahdo ma taqaanin. Qofka wuxuu niyeystay mithaal in bahalgalay, sidee qofka looga badbaadin karaa? Waa in haddana dhan kale loo soo maro, loo been sheego, la yidhaahdo wixii ku galay way kaa soo baxeen oo waa kuwan la yidhaahdo. Waa laga fiican yahay qofka inuu Qur-aankii aamino, niyeysto Qur-aanka inuu ku caafimaadayo. Niyada qofka mu'minka waxaa loo baahan qofka niyadiisa inuu ansixiyo oo shay walba oo cibaadaha niyada ku hormariyo. Marka waxaan idin sheegaa warbaahinta, maadaama aad tihiin idinkana oon maanta aan idin kulminay, inaad gaarsaan risaaladan qof walba muslin ah, inaad u faafisaan ood gaarsiisaan, lianna waa risaalo aada u xambaarsan muhiimaad. Ummadda muslimka maanta waxay ku dhibaataysan yihiin isbitaalaadku way buuxaan, waxaa buuxo goobihii cilaajada buuxo. Maxaa waaye? Dadkii wada xanuunsan waa wada bukaan, guryihii dad xanuunsan baa buuxo. Waa maxay? Waa halkii xilligii Ilaahay subxaana wa tacala xaggii loo carar lahaa weeyaan. Qof walba muslina waxaan leeyahay Ilahay xaggii u carar. Waa maxay? Kitaabka ku dheg, isku akri, ha laguga akriyo, isagaa daawaa maanta, daawo kale ma jirto aan asaga ahayn. Waxaa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku daaweeyey kansarka, dhiikarka, sokorta. Waa haynaa dadkaas o dhan, waa idin soo bandhigayna dad u baahataan. Marka insha Allahu Allah idin shaafiyo walaalayaal, ummadda muslimka Allah shaafiyo. Idinkana waa mahadsantihiin wariyaasha sida wanaagsan ee ummadda aad ugu shaqaynaysaan, aad noo soo garab istaagteen, garab istaaggiina 100% oo ku mahadsantihiin.
Iclaajyo kala duwan ayaa ku yaala magaalada Muqdisho. Inkastoo dadka lacaga laga qaado, haddana waxaa jira dad aan bixin karin lacagaha oo doonaya in laga qur-aan saaro xanuunada sixirka, jiniga, isha. Hase yeeshee tani waxay fursad u noqonaysaa bulshada ku nool caasimadda, gaar ahaan kuwa qarashaadkaan iska bixin karin ee ku sugan magaalada Muqdisho, si qur-aan saar ay ugu doontaan xarunta Alcilaaj Daarushifaul Casiis. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.